Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-tii bishii sagaalaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah jabkii ugu weynaa oo saaka soo gaadhay ururka argagixisada ee Shabaab kadib ciidamada Haramcad weerar afar jaha oo ay ku qaadeen maxkamaddii ugu sarreysay ururkaasi oo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Dayniile. Khasaare xooggan oo halkaasi ka jira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa guulaha halkaasi ka jira iyo ciidamada iyo sidoo kaleeto baacsiga ay sii bacsanayaan ururka argagixisada ee Shabaab. Goobaha lagu sugan yahay ee dagaaladu ay ka socdaan ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa fashilka ku imaaday shirkii ka dhici lahaa Garowe ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo loo madlanaa inuu halkaasi ka dhaco, iyo waxa ka dambeeyey ee fashilka iyo qodobada laysku haysto ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Shacabka gobolka Hiiraan oo hubka qaatay, dowladduna waxay sheegtay in ay u furan yihiin bakhaarada, islamarkaana lagu taageerayo wax walba oo garab istaaga saanada ciidanka iyo sidoo kaleeto dhaqaalaba, in ay hoo iyo hiilba la garab taagan yihiin shacabkaasi siday iskaga dhicin lahaayeen ururka argagixisada oo falal gaboodfalla ah ka geysanayay maalmihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Amniga magaalada Kismaayo oo gacanta ka baxay iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo war ka soo saaray mas-uuliyiin badan oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka gaabisay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta sarsare ee maamulkaasi. Warkeenna ayaanad kaga bogan doontaan. Gebi ahaanba warkeena ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo amniga faraha ka baxay ee magaalada Muqdisho iyo ciidamada abaabulka ciidan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo diyaargarowga iyo sidoo kaleeto guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gaadhayaan ayaan sidoo kaleeto warkeena si toosa ugu eegaynaa. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay markab dagaal u dirtay dalka Israa'iil, xilli Israa'iilna ay xasuuq ba'an ku hayso shacabka reer Falastiin. Haddaba markabka loo diray Israa'iil muxuu qabanayaa? Maxayse tahay ujeedka Turkiga uu markabka dagaalka ugu diray dalka Israa'iil? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan istuuriyahay igula sugan saaxiibka Wacan oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka. Wacan soo.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Haddii aynu ku bilowno, dagaal lagu hoobtay ayay maanta ciidamada dalka Soomaaliya ku qaadeen maxkamaddii ugu sarreysay ururka argagixisada ee Shabaab agagaarka ama duleedka magaalada Daynile. Bal xaggee la kala maraya dagaalkaasi? Khasaare intee dhan baana labada dhinac soo kala gaadhay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo ku dhadhow dagaalka meesha uu ka socdo iyo weliba saraakiisha ciidamada, subaxnimadii hore ee saaka weerar qorshaysan oo ciidamada Haramcad iyo kuwa weliba Duufaan ay halkaasi kaga hortageen ururka argagixisada oo rabay in ay maxkamadaasi dilal ay ku xukunto dad ay ku sheegtay inay yihiin ama ayba u basaasayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada Maraykanka. Sida ay sheegeen, ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeysayba deegaanadaasi waxay ka wadeen yacni qisaas iyo weliba sidoo kaleeto dilal badheera oo ay u geysanayaan mas-uuliyiin iyo weliba dad ay kasoo afduubteen magaalada Muqdisho gudaheeda, ay ku jiraan saraakiil iyo weliba dad shacaba. Weerarkan oo qorshaysnaa islamarkaana ay diyaariyeen ciidamada Haramcad iyo weliba kuwa Duufaan iyo ciidamada sirdoonka qaranka NISA ayaa sheegay in ay saaka subaxnimadii hore deegaanka Basra oon aad uga dheerayn magaalada Daynile ay saaka ku qaadeen. Halkaasina waxaa lagu burburiyey maxkamadihii sare ee ururka Al-Shabaab ay dadka ku xukumi jireen. Mid ka mid a maxkamadaasi oo ahayd midda ugu xukunka adag ayaa gebi ahaanba saaka dhulka la dhigay deegaanka Basra. Haatan gacanta waxaa ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana halkaasi ku dhaawacmay inta la sheegay taliyihii watay ciidanka oo lagu magacaabo Taliya Salaad ayaa gebi ahaanba halkaasi la sheegayaa in uu dhaawac fudud kasoo gaadhay, walow khasaaraha dhanka kaleeta ciidanka ay gebi ahaanba haatan lasoo gudbinin. Laakiin gacan ku-haynta deegaankaasi iyo weliba maxkamadaasi la burburiyey waxaa u suurta gashay inay ciidamadu halkaasi ay gacanta ku dhigaan. Dhanka kaleeto, ciidamo aad u tiro badan oo xoojinayo ciidamadaasi ayaa haatan ka baxay magaalada Muqdisho iyo weliba agagaarka meesha ay dagaaladu ka socdeen, waxaana haatan lasoo sheegayaa in ururkii Al-Shabaab firxadkoodii lagu daba joogo. Santago, haddii aynu dib u xasuusino dadka, waxaa jirtay weeraro ay argagixisadu maalmihii ugu dambeysayba si badheera ay usoo badisay, kuwaasi oo lagu qaadayo dadka rayidka een waxba galabsanin. Horey waxay ururka Al-Shabaab u baacsan jireen ciidamada ajaanibta iyo weliba kuwa Soomaalida iyo weliba qaraxyo ay ku weerarayaan goobaha dowladda iyo goobaha gaarka loo leeyahay. Laakiin haatan waxaad moodaa ururka Al-Shabaab inay weeraradoodii u wareejiyeen dhanka maatida iyo weliba haweenka iyo ciyaalka.
Santagow, weeraradan ururka Al-Shabaab ay qaadayaan waxaa ugu dambeysay dhacdadii aadka looga naxay ee ka dhacday degmada Maxaas iyo sidoo kaleta magaalada Beledweyne inta u dhexayso, oo lagu xasuuqay dad ciyaala iyo weliba dad ayagu aan waxba galabsanin. Markii dambena ururka Al-Shabaab ay dadkaasi ku sheegeen inay ahaayeen dad ayagu u adeegaya dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada ajaanibta ku sugan dalka Soomaaliya. Marka la eego marka weerarkan dowladdu maanta ay qaaday ee ku qaaday degmada Basra ama degmada Dayniile deegaanada hoos yimaado, waxay jawaab u tahay weeraradii ama aargoosi u tahayba weerarkii shalayto ka dhacay, daraad ka dhacay magaalada Maxaas iyo sidoo kale Beledweyne inta udhexayso. Waxaana moodaa inuu yahay weerarkani maanta lagu jebiyey ururka Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Basra mid noqon doono ama u ahba 10kii sane ee lasoo dhaafay kii ugu horreeyey ee dowladdu weerar noociisoo kale ay qaaday.
Shacabka Beledweyne waxaa la sheegay in ay hoob ka qaateen. Dowladda federaalkuna waxay tiri waa taageero ayaan u nahay oo waan garab taagannahay shacabkaasi inay iska celiyaan ururada argagixisada ee dhibaatada ba'an ku haya shacabka gobolka Hiiraan. Bal dowladdu maxay ku taageereysaa xilli maarata ciidamada naftirkooda ay kala jaban yihiin, tabashooyin siyaasadeed ay jiraan, maamul goboleedyadu naftood aan la shaqaynaynin oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada khilaaf uu dhexeeyo? Maxay dowladdu shacabkaasi ku taageeri kartaa?
Aad iyo aad waxay dowladdu ku taageeri kartaa. Waxaan ogay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu tegay magaalada Beledweyne oo halkaasi kula kulmay ciidamada macawisleyda ee deegaanka ee maalmihii ugu dambeysay baacsiga xoogan ku hayay ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladdu waxay taageero iyo weliba ay u ballan qaaday ciidamadaasi in ay hub iyo weliba saanada dhanka hadday noqoto zaadka ciidanka iyo dhinac kasta ay noqotoba ay ka caawin doonto. Dowladdu hawshan ayadaa lahayd, waxay ahayd inay dadka difaacdo, inay garab istaagto, islamarkaana ururka argagixisada ay ka saarto. Waxaan ognahay in ciidamo aad u tiro badan oo ka socda Midowga Afrika iyo Africom, ciidamada Maraykanka guud ahaan bay ku sugeen dalka Soomaaliya oo gaadhaya in ka badan tobaneeyo kun. Haatanna wax tallaabaa oo ay qaadeen aysan jirin. Ciidamadii dowladda oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 20,000, ayagana way socdaan oo militariga bes ah. Nabad sugidii baa jirto. Guud ahaan shaqadii ayaga ay lahaayeen, shacabkii ayaa haatan shafka u garaacdoo sheegay in ay ayagu la dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab, meel kastoo ay galaanna uga daba tegi doonaan. Dowladdu waxaa khasab ku noqotay inay maanta ballan qaado in ay hubka siinayso shacabka oo baqaarada u furan yihiin, dhanka kalena ay saadkii iyo sidoo kaleeto qarashka ay ku howlgeli lahayeen ay siin doonto. Laakiin jawaabahaas iyo weliba su-aalahaasi layska weydiinaya hawshaasi waxaanu ka sugaynaa dowladda ballanqaadkan ay ballan qaaday sida ay oga dhabayso. Waxaan ognahay Beledweyne iyo deegaanada ku hareersanba in ay ayagu dhibaatooyin kala duwan ama dhibanaba u yihiin ururka Al-Shabaab, oo marar badan ay u geystaan xasuuq aan loo meeldayn oo loo geysanayo ciyaalka yaryar, weliba reer guuraaga iyo sidoo kaleeto dadka ay u malaynayaan inay ayagu waxba galabsanin oo laakiin ay yihiin dadka jaabka kuusan.
Waa hagaag. Amni darrada magaalada ama kusoo badanaysa dalka Soomaaliya kusoo badanaysa, weeraradan joogtada ee Shabaabku ay soo laba jubbaareen oo sanadihii 5tii sane lasoo dhaafayba aan ka jirin gudaha dalka Soomaaliya, maxaa sabab u ah baad is leedahay?
Waxaa sabab u ah kala qoqobnaanta maamulada sare ee dalka iyo sidoo kaleeto federaalkii oo ayaga laftirkooda xukun maroorsi iyo weliba in ay ayagu isku koobaan awooddii dhannayd ee dalka. Taasi ayaa inta badan sababaysa inay Al-Shabaab ay soo awood ay mar walba yeeshaan. Dhanka kalena maamulkii oo ku kooban magaalada Muqdisho oo la gaarsiinaynin deegaanada kaleeto. Waxaan ognahay in wasiiradii iyo weliba lacagihii hantidii ay bixinayeen deeqbixiyaasha caalamka iyo weliba tii Soomaalida ay lahaydba gebi ahaanba inaysan soo dhaafaynin Villa Soomaaliya, islamarkaana aan dadkii shacabka ahaa ee abaaraha iyo sidoo kaleeto xasuuqa ay u geysaneen ururka Al-Shabaab aan waxba loo qabanayn. Dhanka kaleeto waxaa jirta iyadana kala qoqobnaan siyaasadeed oo ka kala dhex taagan ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo iyagu rabay inay noqdaan ciidan qaran oo laakiin intooda badan noqday ciidan qabiil oo ta kaleetana ku kooban in ay iyagu amar ka sugaan Villa Soomaaliya oo mar kaleeto aysan dadkooda u danqanaynin xataa haddii la xasuuqayo. Marka kale qoqobnaanta siyaasadeed iyo sidoo kale kala yaa sabab oo ah in ay Al-Shabaab soo awoodiyeen.
Yaa sabab u ah Magaalada Kismaayo amnigeeda faraxa ayuu ka baxay. Waa magaalada keliya ee 10kii sane lasoo dhaafay hal maalin ay ka dhacaan 10 qarax ay ka dhacaan hal maalin oo keliya gudaheeda. Qaraxyo way ka dhacaan dalka Soomaaliya, balse waxay noqotay maalintii ugu horreysay oo 10 qarax ay hal magaalo ay ka dhacaan, magaalada Kismaayo ayay noqotay. Dhinaca kaleeto, gobolada inta badan ururka argagixisada ayaa haya, oo waxaa lagu qiyaasaa ururka Shabaab saldhigyadooda ugu waaweyn iyo sidoo kaleeto taliskooda ciidan ee gudaha dalka Soomaaliya in uu yahay Jubbada Dhexe. Dhinaca kaleeto, Gedo ayada naftirkeeda dhinac ayay u go'an tahay oo la shaqayn ma laha maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Muddo kordhin ayay sameeyeen golaha deegaanka oo waxay ugu dareen madaxweynaha sanad ayay ugu dareen, waxaana la sheegayaa in afarta kalena sanana loo dhammaystiri doono. Cumar Cabdirashiid oo ah ra-iisul wasaarihii oo dalka Soomaaliya soo maray wuxuu ka hadlay arrinta ka taagan magaalada Kismaayo. Bal xaalka Kismaayo iyo qayladan kasoo yeedhaysa saamilida siyaasadeed iyo sidoo kaleeto aqoon-yahanka kasoo jeeda Jubbaland maxay tahay?
Aad iyo aad. Horta eedayntan maamulka loo soo jeedinayo Jubbaland waa mid maalmihii ugu dambeysay socday, waxayna kasoo bilaabatay markii ay dhaceen qaraxyo fara badan iyo weliba muddo kororsi loogu daray, iyadoo meydad iyo sidoo kaleeto ay yaalaan dhiig uu daadsan yahay ayay maamulka deegaanka ay fadhiisteen ama golaha deegaanka ay fadhiisteen, islamarkaana hal sano oo dheeraada ayay dadkii dhiigoodii ugu amaalmariyeen Axmed Maxamed Islaam. Arrintaasi way socotay. Waxaan ognahay 10kii sane u dambeysayba Axmed Maxamed Islaam uu kursiga ku fadhiyey in ay dhibaatooyin kala duwan ay soo maraysay Kismaayo, oon ognahay in dad maalin cad la badheera lagu xasuuqay, in qaraxyo dowladdu ay soo abaabushay lagu xasuuqay dad shacaba, in ururka Al-Shabaab ay laftirkooda afduub iyo weliba xasuuq ay ka geysanayaan magaalada Kismaayo. Laakiin arrinta inta badan siyaasiyiintu ay ka hadlayaan waxay tahay ma aha qaraxyada ka iyo amni darrada, waxa ay ka hadlayaan waxay tahay muddo kororsiga ay samaysteen maamulka Jubbaland ee aysan dowladda federaalka ayna wax jawaaba ayna ka bixinaynin. Arrintaasi ood moodo inay dowladda laftirkeeda ay raalli ka tahay ama aysan tabar u
Laakiin Axmed Maxamed Islaam oo keliya ma kororsan, Cabdicasiis Lafta Gareen baa kordhisay oo 2 sana ku darsado isaga ka horreeyey, dowladda federaalkuna kamayn hadlin. Maxaa isaga si gaara farta loogu mugudaya?
Cabdicasiis Lafta Gareen waa laga hadlay. Wasiire ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dagaal ku qaadi doonaan maamulka Koonfur Galbeed, taasina waa la ogyahay. Lacagihii ayaa laga jartay, dhaqaalihii, oo ilaa iyo xilligan maamulka Koonfur Galbeed tan iyo 3dii bilood ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku fadhiyey gebi ahaanba ma aysan helin wax kaalmaa oo bangiga dhexe Soomaaliya uu u diray maamulkaasi. Laakiin Jubbaland lacagta way heshaa, dowladdu way siisaa. Taas waxay kutusaysaa inay dowladdu aysan ka hadlaynin, islamarkaana ay raalli ka tahay xasuuqa iyo dhibaatooyinka iyo qaraxyadii amni darrada ka socda magaalada Kismaayo, guud ahaan Jubbaland.
Waa hagaag. Cumar Cabdirashiid laakiin wuxuu ka soo jeedaa Puntland, ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya soo maray weeye, deegaanada laga soo doorto waa Puntland, ma aha Jubbaland. Isaga maxay tahay sababta uu dowladda federaalka ugu eedeynayo ee uu u dabagelayo halka sane ee loogu daray madaxweyne Axmed Maxamed Islaam?
Waa nin Soomaaliyeed Cumar Cabdirashiid, dhanka kaleetana waa mas-uul sare oo dalka xil ka soo qabtay oo xil ay ka saaran tahay inuu ka hadlo dhibaatooyinka ka jira guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Ma aha inaad Jubbaland u dhalatay, ma aha inaad Puntland u dhalatay, laakiin dulmi meeshu ka jiro inaad ka hadasho ayaad xaq u leedahay.
Ugu dambeyntii, khilaafka maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cirka isku shareeray. Kulan loo madlanaa inuu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waa uu baaqday, waana lagu kala tegay baa leeyahay, oo fashil ayuu kusoo dhammaaday. Marar badan dowladda federaalku waxay isku dayday in ay kulan kula qaadato maamul goboleedyada magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid ah ayaa diiday inay imaadaanba magaalada Muqdisho, sheegay inay hadda howl u taallo, aysan mar dhowna imaanaynin. Bal maxay tahay khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalka ee cirka isku sii shareerahaya?
Aad iyo aad. Khilaafkan waa mid kasoo bilowday tan iyo dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oon ogeyn in maamul goboleedyadu laba ka mid ah ay diidanaayeen nidaamka ka jira Villa Soomaaliya, halka saddex kalena ay saaxiib dhow la ahayeen madaxweynihii hore. Haatan markii uu soo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labada maamul goboleed ee haatan inta badan gooniga u taagan ee dowladdii horena mucaaradka ku ahaa ayaad moodaa inay abaabulayaan saddexdii maamul goboleed ee kaleeto, oo ayaguna ay rabaan gebi ahaanba inay xidhiirka u jiraan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka waayeen damacoodii siyaasadeed iyo weliba inay iyagu ku yeeshaan galaangal siyaasadeed, hadday noqoto dhanka wasiirada, hadday noqoto dhanka dowlad dhiska dhanba dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo gebi ahaanba wax tal iyo tusaalaha aan laga siinin labadii maamul goboleed ee inta badan lagu xamanayey inay soo dhisteen dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin gebi ahaanba hawshaasi waa isbedeshay. Madaxweynuhu safarkiisii koowaad wuxuu tegay magaalada Baydhabo, Galmudug ayuu ku xijisiiyey, markii dambena wuxuu tegey maamulka Puntland, oo ayagu sidii madaxweynenimo qaran aan loogu soo dhaweynin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jiray tusaalooyin iyo weliba talooyin maamulka Puntland ay ka bixiyeen dowladdii uu soo dhisay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ayagu ay sheegeen gebi ahaanba inaysan ku qanacsanayn waxyaabo badan ay ka mid tahay dhanka maaliyadda iyo sidoo kaleeto dhanka federalismka ayaa iyaguna Puntland su-aale ay ka keeneen. Guud ahaan arrintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan garaamin, waxaana uu codsaday in Puntland waxyaabaha ay qabaan tabashooyinka in la xallin doono, laakiin uu ka codsaday in maamul goboleedyada dhan ay imaadaan magaalada Garowe, shirkaana halkaasi ka dhaco, dowladduna arrintaasi ay ka garowdo wixii talooyin oo ay bixiyaan maamul goboleedyada. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba Puntland ayaad moodaa in ay heshiisyadii dhannaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen inay gebi ahaanba ay iskaga baxeen arrintaasi, oo ay arkeen inay iyaga wax dana aysan ugu jirin.
Wagaag.
Mar haddii madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyagoo ay haystaan, ururada argagixisadaana ay wadaan xasuuq baan, sidee kula muuqataa xaaladda dalka Soomaaliya oo 30kii sane ee lasoo dhaafayna ahayd dhul maaragtay laysku hardiyo oo qofkii tacron uu maaragtay ka taliyo?
Aad iyo aad ururadu weeraradooda ayay wadayaan, dhibaatooyinkii iyo xasuuqii socday ayay ayagana wadayaan, walow ay jiraan ciidamadu inay ayagu is-abaabulayaan oo ay ka daba tegayaan meel kastoo ay tagaan, oo hataa aan ognahay qaybo ka mid a Puntland in maanta ciidamada sirdoonka iyo weliba nabad sugidda maamulkaasi ay bilaabeen baacsiga ururka Al-Shabaab.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kalena, dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay markab dagaal oo Turkiga kasoo jeeda gaadhay dalka Israel, waxayna markabkaasi ku xidhay dekada Faiza ee waqooyiga dalka Israel. Israel iyo sidoo kaleeto dalka Turkiga ayaa muddaba xidhiirkooda diblomaasiyadeed uu xumaa kadib Israel weeraradii joogtadaha ee ay kula kacday shacabka reer Falastiin iyo dhulka reer Falastiin ee sida xoogga ay ku qaadatay, oo Turkigu uu marar badan ka hadlay. Balse xidhiirkan hadda labada dal ee soo hagaagaya ayaa u muuqda mid u dhabaxaadhaya sidii wadahadal loo furi lahaa u dhexeeya Israel iyo sidoo kaleeto Falastiin. Ciidamada dalka Israel oo ka hadlay markabkaasi ayaa sheegay inuu 2 maalin halkaasi ku sugnaan doono, islamarkaana uu markabkan uu ku guda jiro howlihiisii shaqo, uuna ka tirsan yahay iskaashiga caalamiga ee NATO, taasi oo Turkigu sanadihii ugu dambeeyeyba uu ka maqnaa saaxadda NATO iyo loolanka siyaasadeed iyo sidoo kaleeto isdhexgalka howlgalka ciidan ee NATO lagu magacaabo.